وقل رب زدني علما.
Daawooyinka la isku caddeeyo diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Make upka kale sida caadiga ah oo aan caddeynta ku jirin, isaga xuduuddiisa maxay tahay? In leg ayaa la ogolyahay?
Alxamdu lilah. Masalada rag iyo dumarba dee shareicadu way fartay masalatu tajamulka iyo in la isqurxiyo, shareecadu way fartay guud ahaan. Nabigana sal ly slam waa kan yidhi: "Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal." Markii la yidhi rasuulka Ilaahayow, kibirka markuu ka hadlay baa nin yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan jeclahay kabahaygu inay fiican yihiin oo quruxsan yihiin, dharkaygu inuu fiican yahay oo quruxsan yahay, ma kibirkay ka mid tahay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Maya, ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, alkibru batru alxaqi wa gamtu nnaas." Kibir waxaa la yidhahdaa xaq oo la diido iyo dadka oo la xaqiro, la yasaa la yidhahdaa ama la liido. Saa darteed qofku nabig alay slam dad waxoogay basaasi ka muuqatayna laakiin baahi ku kalliftay ayna jirinna wuu canaantay. Nin baa u yimid maalin dharkiisa iyo timihiisi iyo aaday uga muuqato. Markaasuu wuxuu yidhi: "Xoolo ma leedahay?" Markaasuu yidhi: "Xoolo nooc walbaan leeyahay, geel baan leeyahay, lo' baan leeyahay, wax walbaan leeyahay, maal lacag baan leeyahay." Wuxuu yidhi: "Oroday soo hagaaji." Kadib wuxuu nabigu yidhi: "In Allaha yuxibu," Ilahay wuxuu jecel yahay addoonka hadduu u nicmeeyo, an yaraa athara nicmatihi calayh, nicmadii inay ka muuqato isagoon ku kibraynin, xadgudbaynin, in nicmadii shukrigeedii uu ka muuqdo. Saa darteed buu munaasabaad badanna nabigu alay salaam uu aqbalay in dhar gaara loo gato ciidaha iyo munaasabadaha iyo wafdiyada iyo ziyaaraadka iyo uu qofku munaasabado gaarana isqurxiyo. Taasi waa mabda' guud oo sharcigeennu si guud buu u faray dadku inay isqurxiyaan. Wixii khalqiga Ilaahay beddelaya, wixii laba tilmaamood yeeshana ama saddexan iraahda yeeshana, sharcigu waa ku xaaraam. Wixii yeesha abuurkii Ilaahay in wax laga bedelayo, oo Ilahay waa wala yugayirunna khalqa Allah, khalqiga Ilaahay bedelayaan. Ilkaha waagi hore waa la qorqori jiray, wax dhuudhuuban oo feenfeenan baa laga dhigi jiray, qurux baana laga raadin jiray. Nabigu markuu xaaraantinimaynayey waa kay: "Waalmutafallijaati lilxusn almugayiraati khalqa Allaahi," abuurka Ilaahay bedelaya. Waxaa kaloo reeban, naftan iyo jirku waa ammaano, wixii tacadiya xadguduba lama ogola. Saa nafta in la dila loo ogolayn, caqligana maandooriye in lagu ciyaaro aan loo ogolayn, jirkana xubna in la jarjara aan loo ogolayn, sun iyo waxyaaba khatara in la isticmaalana lama ogola. Wixii dhib caafimaad leh ee khatar geysanayana isna lama ogola, rag iyo dumarna isaga mid weeye. Waxaa saddexaadan la ogolayn wixii samaynaya musuqmaasuq iyo been noqonaya oo dad lagu khiyaamayo oo si aan jirin loogu sheegayo oo masaladu musuq maasuq iyo isdabamaris ay tahay. Dee qishigu waa xaaraam, man khashanaa falaysa mina, waa kii nabigu sal. Intaa wixii aan ahayn filjumlati iyo guudguud ahaan iyo duuduub asal ahaan isqurxintu way bannaan tahay, saddexdaa midna haddaynan gelin. Wixii caafimaad wax u dhimaya, dee waxaan wuu dhimaya anuu ma dhihi karo, dhakhtar baa la weydiin, iyaga ahlu dikri ka ah. Wixii khiyaano ahna qofkay u noqonaysaa iyo labada qof ay khusayso, qofkuna inuu khiyaano u sameeya ma bannaana rag iyo dumartoona. Hadhowna hadday soo baxdaan axkaam sharciga ka dhalanayso, oo haddiiba neef ari oo xoolahoo la soo gaaxiyo wuu caano badan yahay dadka lagu khiyaamay, sharcigu axkaam iyo khiyaaraad ka furay. Qof bini aadam oo qof bini aadama nolol khiyaamay, iyadana khiyaaraad baa sharciga ka furan oo ka dhasho axkaama. De hadda su-aashuna ma aha halkana, faahfaahinteedu ma xambaari karto. Waxa soo harayna wixii khalqi bedelitaan ahna culummadu waa isku qabteen. Maxaa bedelitaan ah? Laba qaybood: waxna waa wixii daa'im ee joogto ah, waxna waa wixii ku meel gaara. Wixii daa'im ee joogto ah lama ogolo, tan ilkaha tusaale u ah, tan ilkaha la qorqorayay baa tusaale ah. Wixii joogto ah lama ogola. Wixii aan joogto ahayne intuu wax bedelo wakhti yar jiraya oo haddana isbedel soo noqonaya, haddana isbedelayaay, Guud ahaan waa la ogol yahay wixii aan sharcigu si gaara u diidin in magacaabin, si timo timo lagu daray iyo waxyaabaha lamidka ahee axaadiidu ka sheekeeyeen. Wixii laakiin aan joogto ahayn, waxyaabaha inta asalku sharcigu waa ogol yahay. Waxaa ka mid a timahan la cilaamayo, waxaa ka mid a iyagoo jilcisa la marinayo, ama dee sida waddankan aan joogna ka jirta la gubayo, la feeraynayo. Timahan la gubo ee la feereeyo, carabiga tamliis shacar bee lagu yidhaahdaa, baa ka mid ah. Muddo kadib kuwan madoobeeye culummada bannaysay baa ka mid a in la madoobeyn karo. Dabcan dee hadda haddaad madoobayso maalin iyo si dhowr maalmood kadib hoos buu ka soo caddaani. Haddaad cillaan ku guduudisay hoos buu ka soo caddaani, isagaa is soo beddelaya. Guud ahaan saa darteed waxyaabahan ama timo la marinayo ay dib ka soo baxayaan, ama kareemyada iyo meekabyada inta la ismariyo iska baaba'ayaay, cilaankii baabkiisii weeye haddayna dhib caafimaad yeelanin. Hadduu jiro dee qofka midabkiisii, waxaa kaloo ka mid ah isqurxinta, wax allaalay masalada iscaddaynta, ama kareem ha la isticmaalo, ama kiniin ha la isticmaalo, ama wax damboo soo bixi doona ha la isticmaalo. Ilaa noloshu way isbedelaysaa, maalmba qaab cusub baa soo baxaye. Jirka midabka caddayntiisu ma bannaan tahay? Masalada hadda soo baxda oo khilaaf badan ka jira waayo. Waxa la isu khilaafayo waa wixii aan dhib caafimaad lahayn. Dhib caafimaad haddii uu yeesho ma bannaana, ama ha iscaddayn ha noqoto, ama ismadoobeyn ha noqoto, ama isjaallayn ha noqoto. Wixii la isticmaalaya dhib caafimaad leh inuu midab yahay xaaraanu ma aha, inuu dhib caafimaad leeyahay buu xaaraan u yahay. Taa lagama hadlayo. Waxa la isku hayaay waa haddii dhib caafimaad uusan lahayn, amaba ay timaaddo. Haddii aan ka soo qaadno kuwa hadda joogoo dhan dhib caafimaad inay leeyihiin, berri haddii la helo kuwa aan side effect caafimaadoo weyn lahayn, hadday berri yimaadaan. Masalada masale khilaaf badan ka jira culimmadoo aad ay u kala aragti duwan yihiin wey. Aniga waxaa ila saxsan ilaa iyo hadda qowlka bannaynaya, waayo asalka ibaaxadii cibaadaad maahane, haddayna dararna lahayn, nascadoo xaaraantinimaynayana jirin, usuulay raaci kartana ay jirto, usuusha ibaaxada aniga iila dhow. Wabillahi towfiiq.
وقل رب زدني علما.